Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobo kooban baan isdul taagayaa, walaalayaal, faafiya. Walaalayaal, idaacaddu maalinta ay ka hadlayso wax isqabadahoo jira cirkay gaadhaa. Heegadu waa shaydaan, waa xaaraan heegadu. Heegadu waa balaayo loo baahan yahay. Heegadu maalintay idaacadda ka yara dhex arkaan wax dantooda ah, idaacaddu cirkay martaa. Maalinta kale dadkan kale waa dad niyo qoyin. Dadkan kale ee isbahaysiga ayaad soconaysaa, ma aha dad baraha bulshada awood muuqata ku leh, waayo idaacadahaad ka dareemaysaa inaanay awood muuqata ku lahayn baraha bulshada. Waxaan idin leeyahay maanta isbahaysiga, waxaan leeyahay idaacadda fogeeyo, gaadhsiiya dhulka loo baahan yahay oo kaxeeya. Soo dhowaada. Laba qodob baan isdul taagayaa. Waxaan isdul taagayaa saaka ma dagaal baa dhacay mise waa buunbuunin iyo koox Muuse Biixi u shaqaynaysa oo Habar Jeclo ku dhex jirta oo ku dadaalaysa inaan dalka doorasha ka dhicin oo buunbuunin wadda, mise dagaal baa dhacay? Qodobka labaad waxaa weeye guddidii beelweynta Garxajis ee xalay ayaan ka hadlayaa. Qodobka koowaad aan ku soo dhowaado. Waxaan ka hadlayaa guddidii, hadalkii guddida beelweynta Garxajis. Guddida beelweynta Garxajis lamber 1, waxaan leeyahay guddidaas sidaa hadalkayagii uga ajiibteen, wixii jiray uga hadasheen, xaqiiqadii isu dul taagteen, reer Waddani ugu sheegteen inay qalbiga u sii daayaan isbahaysiga, waa ku mahadsantihiin 100% jeer, waa ku mahadsantihiin. Qodobkaa markaan halkaa ku dhaafo oo aan mahadcelin weyn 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 hawada u marinayo, weliba guddidaa inaa iga gaadhsiisaan beelweyntaa Garxajis iyo Suldaan Axmed Cadde Gude ayaan rajaynaya inaa gaadhsiisaan oo ficil isu yeeshaan. Waad ku mahadsan tahay, laakiin guddidaa qodob kalaan farayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa la rabaa inaad ficilka raacisaan, inaad fadhiga ka kacdaan, inaad ololaha u kaba ilataan, inaynu dalka baaqaga badbaadinno oo aa kabaha u xidhataan oo ka dhabaysaan sidaa urur weynaha Kaah iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aynu bannaanka u soo dhigi lahayn ayaa laynaga rabaa. Inaa u kaba ilataan ayaa laynaga rabaa, waayo markaa farriin sheegtaan shacabkii baa la khaldayaa, wax kale loogu sheekaynayaa. Shacabkii ayaa la khaldayaa, wax kale loogu sheekaynaya. Intaa waxaan kaga tegayaa guddida beelweynta Garxajis, waana ku mahadsantihiin 100% jeer. Wargaadhsiiya oo faafiya. Qodob kaleaan idiin sheegayaa. Baraha bulshada ama Facebooka reerka Habar Jecla la yidhaahdo anaa ku matela. Reerka Habar Jecla la yidhaahdo anaa ku matela. Ciddii wax kale ka hadlaysaa iyadaa taqaana, ama cid kale u shaqaynaysaa iyadaa taqaana. Laakiin waxaan leeyahay annagu haddaannu dagaal u kaba ilanana meeshiisaannu dhigaynaa oo luuq iyo leef baannu ka istaadhaynaa. Haddaannu u baahno inaannu xaaladdaa dhinac kale aannu u jahaynana, annagoo badan waa jahaynaynaa. Waxaan leeyahay ha ka xishoodaan dadka doonaya inay isbahaysiga burburiyaan, ha ka xishoodaan. Isbahaysiga annagaa samaynay, waanuu soconayaa, waana lagu maalayaa. Cabdiraxmaan Cirro iyo urur weynaha Kaahna bannaanka isa soo taagaya iyagoo xusbiya. Intaa halkaasaan dhigaya. Aad baad u mahadsantahay Axmed Maxamuud Caliyow. Sheergareeyoo faafiya. Maalinta heega danyarka aragto cirkay gaadhaan, idaacaduhu gaadhaan. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Beelweyntaa Garxajis waxaan kaga tegayaa qodobkiinaa waa iibsan, Allaha idin karaameeyo. Laakiin u kaba ilada sidaynu waddanka soo dhowow Xaaji Cadnaanow, saynu u badbaadin lahayn waddanka, u kaba ilan lahaydeena ururweynaha Kaah idinkoo dhisaya walaalayaal ololihiinna looga arki lahaa ee tiifiyada looga daawan lahaa ee Cabdiraxmaan iyo ururka Kaah u dhisi lahaydeen qoodhiin iyo xeradiin u kaba iladoo ha laydinka arko saynu Habar Jeclana ugu wacyigelinno. Waayo Habar Jecla markay aragto idinkoo ururweyni Kaah dan u sida oo u ololaynaya laydin daawado, dhammaanteedu way soo go'aysaa, waxaanay isdaba tubaysaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Haddii kale waxay leeyihiin deynamo wataan bay xaggaynuu soconnaa. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Qodob waxaan odhanayaa kooban. Waxaan odhanayaa reerkaah, war reerkaahow, waxaan arkaa idinkoo taagaya lix farood. Ma lix cod baa doonaysaan? Waaya, lixda farood shan farood waa astaantii iyo calaamadii ururweynaha Kaah. Waxaan leeyahay ururweynaha Kaahee calanka ugu taallay weeye. Xusbiga Kulmiye calaamadiisu waa salaan, waa laba qof oo isa salaamaya. Miyaa aragtay iyagoo salaantii labadii salaamood taagaya? Maya. Xusbiga Waddani castaantiisu waa shimbir faraawil ku dhex jirta. Miyaa aragtay iyagoo shimbir faraawil ku dhex jirta taagaya? Astaantii shanta farood iyo calaacasha ahayd ee astaanta calanka ururka Kaah sababtaa u taagtaan shantii farood maxay tahay?
Ma waxaad doonaysaan lix cod? Dadka maxaa u khalkhalinaysaan? Waxaa laydinka rabaa Waddani laba cod buu doonayaa, Kulmi Waddani laba farood buu taagaa kooxda Xirsi wataa, oo waxay leeyihiin iyagoo ururada kala fogeynaya, isbahaysigiina dhabarka ka jebinaya, waxay leeyihiin laba cod baanu rabnaa, midna waa ururka, midna waa madaxweynaha. Kulmiyana intaasoo urur buu wataaba. Idinku sababta aad lixda farood u taagtaan maxay tahay? Laba cod baad doonaysaan. Codka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo codka ururweynaha Kaah baa Somaliland ka rabtaan. Sababtan lixda farood aa u taagtaan waa noocma? Yaa idin khalkhaliyey? Yaa waxaan idiin dhiibay? Laba farood baa taagaysaan saaka laga bilaabo aad dadka weydiisanaysaan, ama laba faroodba taagi maysaana ummadda codkaa weydiisanaysaa. Waayo lixdan farood siday u fahmayaan dadkii miyi iyo magaalo joogi? Dadkii waxay idiin qaateen dad lix cod doonaya. Maxaa astaantii calanka ururka Kaah loo taagayaa meesha keenay? Maxaa Kulmiya u taagi waayey salaantii? Eeg, ha khalkhalina, ha khalkhalina. Taa halkaasaan kaga tegaya. Reerkaa waxaan leeyahay laba farood baa leediin, codka ururka weynaha Kaa iyo codka Cabdiraxmaan Ciro, labadaa cod baa rabtaan. Laakiin sababaa u taagaysaan ma aqaan lixda farood. Intaa halkaa markaan kaga tago, qodobka xigaan u gelayaa waxaa weeye, ma dagaal baa dhacay saaka? War inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Nimayow, dagaal buuran, dagaal aan idiin sheego ninkaygaa weyn ilaa saaka waan eegayey. Waxaan arkayey qudha dad Habar Jecla ah oo baraha bulshada tignikadii Habar Jeclo wareejinaya, oo qoraalle qoraya, oo dhiillo iyo balaayo sheegaya. Waayahay, ma dagaal baa dhacay? Maya, dagaal aan idiin sheego oo dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo weyn oo aan ninkaygaasi idiin sheegaa kimistay ku go'dee ma jiro. Qodob labaad, miyaa aragteen SSC iyo Dhulbahanti iyo waxoodii? SSC maaha, Khaatumo, ilaa SSC waa dhul la wada leeyahay. Khaatumo iyo ciidamadoodii iyo waxoodii iyo gaadiidkoodii iyo baraha bulshada la wareejinayo ma jiro. Habar Jeclo waxaa ku dhex jira dad in Somaliland doorasha ka dhacdo liddi ku ah, dad Muuse Biixi u shaqaynayo jin dagaagay oo qarash yar qaatay, dad xaafaddii ku adeeganayso, dad lagu soo dhex darsaday baa ku dhex jira. Dagaal dhacay oo jira ma jiro oo aan idiin sheegaa ma jiro. Waxaan leeyahay beelaha Habar Jecliyo Dhulbahante, war sidaan sannad iyo badh idiin sheegayay, idinkaa walaala ah, idinkaa cid isu xiga, idinkaa isku degaana. Haddaa caawiyo berri isku dhammaataan, wallaahi mid guurayaa ma jire, bartaasaa wada oolaysaan. Waxaan leeyahay weliba Habar Jeclaan la hadlaya, Dhulbahante wax boonbooninayo wax wadwada ilaa saaka waan eegayo ma arag. Habar Jecladaa wax wareejinaysa waxaan leeyahay, war waa idinku eedob darro, oo waa akhlaaq xumo, oo waa ficil xunaad deriskiinna u diranaysaan, oo waa qalad. Meelahaa shakhsiyaad maalin ba idinka dhintay labadiinna dhinac way jiraan, way dhammaanaysaa waxaas. Waxaan leeyahay Habar Jecladaa buunbuuninta wadda ee baraha bulshada wareejinaysa gaadiidkii Habar Jeclo iyadoo aan dhibaato weyni jirin, waxaan leeyahay war waa khalad, war waa khalad, war waa khalad. Dagaal weynoo jiraa ma jiro, insha Allah dagaal dhacayaa ma jiro. Dalka Somaliland doorashuu u jahaystay, Khaatumana teedaa cuslaysay, danaheeday ku jeedaa, dhibaato jirtaa ma jirto. Waxaan leeyahay Habar Jeclada baraha bulshada intii tiknikada ahayd ee Habar Jeclo wareejinaysa, sabababa u wareejinaysaan ma aqaana. Qandaraas baanu arkaa xaafaddii wadatodii, qandaraas baanu arkaa, qandaraas baanu arkaa indhaha lagu hayo. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay labadaa reer ee Habar Jecliyo Dhulbahanta, idinkaa derisa, haddaa caawiyo berri isku dhammaataan midkiinna ma guurayo. Nabad baa naas la nuugeli. Ciddii colaadyadu gamcaha u taagtana indhahaynu ku haynayna ee balaayo raadisa. Waxaan leeyahay dagaal jiraa ma jiro. Khaatumo shib weeyi, dhallinyaradeedii baraha bulshaduna waa shib. Kuwii Habar Jeclada weliba koox xaafadaan garanayo caana baa saa wax u wareejinayso, Habar Jecla ka mid a oo xaafadda yadii kale ka dhex hadlayso, xaafaddii caankahayd ka dhex hadlayso. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi huwantii way soo gurmanaysaa hadda. Nuur Aarka Wadaamagoo baa yidhi, inadeerow, dagaal weynoo jira anigu ma arko, indhahaan saa ugu haya. Habar Jecladiiyo tiknikadii baraha bulshada wareejinaysuun baan arkaa. Waxaan leeyahay war dadkaa, waxaan leeyahay haddii dagaal soo fool leeyahayna, war nabad baa naas la nuugale. Nabadda ilaashada, midkiinna guuri maayo. Intaa isku dhammaataan baa berri idinkoo cawlcawlan oo dhiig la heshiinaysaan. Adeer, nabadda ilaashada, haddaa ilaashan weydaan idinkaa iga yaqaanaa. Labadiinna dhinacba farriintaasaan idiin diraya. Xaafadda Habar Jecle ku dhex jirta ee colaadaha wareejinaysa ee xaafaddan garanaya u shaqaynaysa ee xaafaddaa markay aragto indhaha hoos uga rogtaan garanayana, waxaan leeyahay adeer, balaayaa raadinaysaanoo waannu idiin jeednaa.
Waxaana la dagaalamaysaan doorashada idinkoo xaafaddii kale u shaqaynaya. Waxaan leeyahay ka xishooda Habar Jeclo, ka xishooda Somaliland, ka xishooda isbahaysiga, joojiya edabdarrada oo dalkani doorashuu u jahaystay, edabdarrada joojiya iyo boonboonintan iyo waxaanaan jirinaa wareejinaysaan. Waxaan leeyahay hadal intaasaan leeyahay, halkaa kaga tegaya. Qodobka xiga waxaan u dirayaa sulaadiinta dhammaantood iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo Garxajisba. Waxaan leeyahay Muuse Biixi isagoo markuu qarankii ka soo cararay, saanadii ka soo cararay, ciidamadii ka soo cararay, 400 oo maxbuus aanu hadal haynin, markaa la xisaabtami weydeen idinka ayuu xisaab idin daba qaaday. Sideebuu isagoo doorashadii 13 casho ka hadhay uu u hanjabi karaa? Xagguu ka keenay idaayadan? Xagguu edabdarradan iyo luuqaddan inuu ku hadla ka keena? Damiirka ummaddaasuu ka arkay, Garxajis iyo Habar Jecel iyo dadkaasuu ka arkay iyo reer Somaliland oo dhan buu damiirkooda ka arkay. Wuu ogyo wakhtigii baa ka dhammaaday, doorashaa loo dareeray, 13 cashaa doorashadii inaga xiga. Siduu luuqaddan iyo af Soomaaligan ugu hadli karaa isagoo saanadii ka soo cararay, qarankii ka soo cararay, kalabarh Somaliland ka soo orday, 400 oo maxbuus aan hadal hayn, iskaba qaawan? Xaguu ka keenay luuqaddan uu inagula hadlayo? Halkuu ka keenay Muuse Biixi? Waxaan leeyahay wuxuu u hanjabayey salaadiinta Garxajis ee magta keenay berigii dhaweyto hawshii laga heshiiyey iyo salaadiinta Habar Jecle ee arrintii dhammeeyey ee dhexdhexaadka ku dhammeeyey ayuu u hanjabayey. Waxaan leeyahay waa in automatically dalka loo dhaafiyaa, waa in codka lagu kala guulaystaa midaan weligeed madaxweyne lagaga guulaysan, waa in cashar loo dhigaa uu arkaa, casharka loo dhigay waa inuu ku waana qaataa. Waxaan leeyahay waa edabdarro isagoo dalkii dhammaa aan wadin inuu maanta intuu inoo soo fadhiisto ama meel isu keen soo taago dumarkeenna iyo carruurteenna ilmo iyo xaas iyo ilmo ka hor qubo. Juuri jal waa la yidhahdaa, 2007-dii iyo 2008-dii baanu daawan jirro. Waa hees Hindiyo malaba baa la yidhahdaa. Juuri jal waa qaada waxa uu ku ilmaynayey ee dumarkii iyo carruurteenna uu la hor taagan yahay, madax dhaqameedkeenna iyo madaxdeenna iyo labeenteenniina uu u hanjabayo isagoo wakhtigii ka dhammaaday iskaba qaawan. Inuu hanjabaad iyo ilmay nala hor yimaado waxaa la yidhaahdaa hindi malabaa la yidhahdaa, waa khanaaya, khanaaya waataan khanaayadda odhan jirin. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay waa in automatic meesha looga tuuraa codka aynu isla daba tubnaa isbahaysiga ururweynaha ka ahiyo Cabdiraxmaan Ciro. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo farriin kalaan u diraya. Waxaan leeyahay Habar Jeclo waa tii go'aan qaadatay, waa tii tidhi Kaahyo baa la dhisayaa Cabdiraxmaan Ciro. Habar Jeclo waxaan leeyahay degaamadooda codka urur iyo codka madaxweyne cidday siiyaan ishaa lagu hayaa. Basaasiin 800 baa loo igmadoo loo diray, xaafad kasta ishaa lagu hayaa. Cidda labadaa kala baydha wallaahi daqiiqad daqiiqad iyo sannadaha soo socdaannu faallayn doonnaa, soo bandhigi doonnaayo waxay u jartaa bay leeyihin, waxay u jarto ayay mustaqbalka leeyihiin. Laysku dhex dhuuman maayo, laysu humbaalayn maayo. Waa habeen xalay tegey, layskuma dhex dhuuman doono, layskuma rarnaan doono. Waxaan leeyahay ha la ixtiraamo hadalkii ka soo baxay madax dhaqameedka beelweynta Habar Jeclo ee Suldaan Guuleed Maxamuud, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire hogaaminayo, Boqor Cismaan Buurmadow iyo Suldaanina Xaaji Xuseen iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaaliye iyo Yuusuf Cabdi Cawid iyo ina Sheebiyo Xasan Mataan hogaaminayaan. Ha la ixtiraamo. Ninkii ixtiraami waaya isagaa yaqaan. Basaasiin idinku daba jirta baanu nahay. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, waxaan idinku ogahay isbahaysiga ka ahaya Cabdiraxmaan Ciro. Dagaal weynaan idiin sheegaana saaka ma jiro. Cid kastoo dagaal halkaa ka buunbuurisaana waa cid xaafaddan garanaya u shaqaynaysa, waa cid Muuse Biixi inuu sii joogo u shaqaynaysa, waa cid madax dhaqameedka Habar Jecel iyo labeenta Habar Jecla la dagaalamaysa. Iyaga ayaa iga yaqaana. Waa war cad, waannu idinku daba jirnaa, indhahaannu idinku haynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beelweynta Garxajis baan qodob ugu noqonaya. Waxaan leeyahay hadal wuxuu ku dhammaaday: haddii Kaah dhacana annagaa ridnay, haddii Cira dhacana Garxajis baa Habar Jeclaa riday. Hadal intaa ayuu ku dhammaaday. Suldaan Xiirey baan arkayo u kaba iladay, Allaha karaameeye ololihii uu ballan qaaday. Waxaan leeyahay suldaan, kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay. Taariikhda ayaa ku qori doonta, taariikhda ayaa ku qori doonta. Waxaan leeyahay qolo walayba ballankaad gashay isdaba teg. Qodob kale aan idiin iftiiminayaa. Waxaan arkay dad badan oo kale isbahaysigu wixii u kala qortay oo qoraalladii aan wada sidinay in yar sida. Waxaan leeyahay isbahaysigu wixii u kala qortay waa nagii saluugnay, waa nagii diidnay, waa nagii haddaannu Habar Jeclanahay shir kale abaabullo Ceelaf weynaa.
Waa innagii sulaadiinta Garxajisna loo yeedhay, kuwa Habar Jeclaan ay sor fadhiisteen. Waxaa ka soo baxay haddii Kaah dhacana Garxajis baa riday, haddii Cira dhacana Habar Jeclaa riday ayaa ka soo baxday. Meel hadalkiioo caadiya yaallana qoraal ma shaqeeyo. Hadalkii baa yaal oo cad ayaa yaalla. Cidayna ha ku ceeboobina, ha ku ceeboobinayo, ficilkeeda ha laynaga arko labada dhinacba, innagoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ururweynaha Kaah u shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Ficilkeeda ha laydinka arko dhinac walowba, dhinac walowba. Wasalaamu calaykum.